In ruuxooda la fiiriyo dadkaas ayagaa in la kabo dee haddii la fiiriyo duruufaha qaarkood inaysan weli aysan noqon dad lagu shubto oo calool baahan, laakiin ay noqoto si bareeraha ummadda loo ilaaliyo oo ay noqoto go'aamada qaadanayaan kuwa aan dhinacna u xaglin oo rabitaanka iyo maslaxadda lagu fiiriyo. Ma u baahan yihiin in maalgelin loo sameeyo oo dowladdu sidoo kaleeto ay ergadaasi barataabto?
Aad baa loogu baahan yahay in maalgelin, oo cid ku shaqayn kartaa lacag la'aan amba ma taqaannaa taageero la'aan ma jirto. Laakiin mid baa muhiima in la ogaado: qofka Soomaaliya ka shaqeeya, anigu 20 sanaan imin ka shaqaynaya, qofka Soomaaliya ka shaqeeya ee uga shaqaynaya inuu wax ka helo wuu ku daalayaa. Waxa weeye Soomaaliya waxaan uga shaqaynaa waxa weeye inaan waddankaas soo celino sumcaddiisa, inaan dadkeenna nabadgelyo ka dhex abuurno, inaan adduunka ka mid noqonno, inaan ma taqaannaa halkay Soomaaliya joogi jirtay dib ugu noqonno, oon heshiino, oon wada tukanno, oo aan isku nimaadno waa looga shaqeeyaa. Laakiin waa runtaa, waa muhiim, dowladduna way ka warqabtaa, waanan hubaa ma taqaannaa in wixii loo baahan yahay la samayn karo. Anigu haddaan isleenahay sida dowladaha waaweyn ayaa ma taqaannaa 10 qof aan geysan karnaa, 10 qof oo khabiiriin oo waxqabato oo masaariif la siiyo oo mushaar si, anigu uma malaynayo taa. Waxaa loo baahan yahay dad hufan oo markii loo baahan yahay taga ka soo noqda, oo Abubakar Baale mar walba wuxuu safiirkeenna u baahan yahay iyo wiilasheena iyo gabdhaheenna meesha jooga u baahan yihiin in lagu baritaaro. Bilmatal waxaa dhici karta inay u baahdaan in khubaraada joogtaa Heritage oo kale ay ka qayb galaan wiig loo baahan yahay oo waxyaabaha qaarkood laga hadlayo, amba walaalkeena kale ee jooga dibadda isna ku jira barnaamijkani wixii uu ku kordhin karayo uu ku kordhiyo wiigaasi, la dhaqaaleeyo dadka. Laakiin in ma taqaannaa ay noqoto Xujadu ay noqoto ma la siinayaa lacag, salkee laga keenayaa, taasi weli Soomaaliya ma ma gaadhin aniga inta aan ogahay.
Oo rigle noqoto. Waa tahay.
Ta kalena mid kalun baan rabaa inaan kuugu daro. January 2026 Soomaaliya bishaasi iyadaa hogaamin doontaa Security Councilka.
Okay, waad mahadsan tahay, Qalimow. Markay noqoto siyaasadaha caalamka, Soomaaliya waxay hore ugu jirtay oon ognahay waddamada dhexdhexaad, siyaasadda dhexdhexaadka ay tahay, NAM la yidhaahdo, oo iyadoo xilligaasna u galeen in xusulduubkii waddamadii bariga iyo galbeedkii la kala jiidanayay ay ka badbaado. Soomaaliya maanta siyaasaddeeda markaad eegtid, halkeeba la tahay in la codeeyo? Meeshan gaashaan buursi baa ka jira. Waxay kula tahay dhexdhexaadnimada in lagu sii adkaado, mise waxay kula tahay in laismaqiiqo hal dhinac loo bato?
Run ahaantii danaha Soomaaliya waxay ku jirtaa in xitaa dadka ishaysta dhexdooda ay danaheeda ka dhex heli karto, sida hadda Ruushka iyo Maraykanka oo kale sida badan halkaa isku hardiya, in labadoodaba aan danaheena ku heli karno, sida haddaba aan ku dhaqmayno oo ah in shirarka Ruushkan aan ka qayb galno, kuwa Maraykanka iyo kuwa kale ishaystaba, meel walbaaba adigu siyaasadaada aad uga soo dhex saarato danta adiga ku gaarka ah. Marka kursigaasi horta marka ugu horreysa waa loogu adeegaa shacabka Soomaaliya danahooda, imagekooda, muuqaalkii hore ee xumaa ee baxayna lagu bedelaa first of all. Marka labaadna waxaa loogu shaqayn doonaa Africa oo marka horeba ku kaansatay, especially East Africa. Annaga laftigeena dhibaatooyin badan ayaa maaragtay siyaasiyan haysta, laakiin haddeer waxaan heli doonaa fursad halkii aan anagu ka raadin jirnay ee dowladaha, ama kuwa waaweyn ha noqdeen ama kuwa aan danaha gaarka ka leenahay ha noqdeen ama kuwa aan isleen dhaqaalaad ka heli doontaan, waa kuwa hadda kabacdina soo raadin doona, maadaama aanu ka mid nahay golihii ugu sarreeyey caalamka ee UN Security Council, oo ah cid walbaaba meel ay raadinayso ama ay danaheeda galaangal ugu yeelato. Marka waxaan ka mid nahay dadka loo imaan doono, base waxaa loo baahan yahay dad la diilgarayn kara, danaheena nooga soo saari kara, kuwa noo imaan doona iyo kuwa aan anagu la fadhino ee shanta joogtada ah. Waa nimanka talada ka go'do, iyaga laftigooda tobankaas ayay u kala lobbying gareeyaan, iyagoo raba resolutionada ay wataan iyo danaha ay wataan inay maaragtay cod ugu helaan. Taa laftigooda wayna soo food saari doonto. Marka waa in la helaa team waxaasoo dhan u babac dhigi kara, saaxiib la wada noqon kara, aan cadow la noqon, danaheeda nooga soo dhex saari kara, toodana maaragtay u qaban kara. Marka waxaana soo food saari doona Africa oo dad badan nooga imaan doonaan, Carabta, Muslimka, waxaasoo dhan dad kuu babacdhigi lahaa. Waxaa laga rabaa tiimkaas in laga dhex helo Mararka qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inay Muqdisho u yimaadaan danaha qaarkood ay Soomaaliya la qabato Security Council si dana ay uga gaaraan, oo Muqdishoba loo soo raadiyo ilaa madaxweynaha loo yimaado. Marka waxaasoo dhan waa 2da sano ee aan rabno inaan uga faa'iidaysano, muuqaalkeena ku bedelno, noqono xubin firfircoon oo arrimaha caalamka, international affairs oo dhan, yani gacan ku yeelato oo ay ka dhex muuqato.
Waa ka Cabdirashiid, marka ay noqoto Soomaaliya maslaxadaha ay leedahay si meesha uga raadsato, arrimo badan baad isku raacdeen oo ahaa in loo baahan yahay hal abuur, loo baahan yahay karti, loo baahan yahay layskaashkaashado. Kasta kow dadka aqoon-yahanka iyo qurbaha iyo dibadda jooga, dadkiinan think tanka la yidhaahdo ee hay'adahan maskaxda shiila, kaalin intee la eg kaga bannaan oo aad ka qaab qaadan kartaan sidii loo abuuri lahaa wajahadda amaba majare lagu socdo oo siyaasaddaas ayada ah lagu hogaamiyo?
Horta anagu ka Heritage ahaan iyo institution hay-adahan la midka ahi, shaqadanadu ugu muhiimsana waa inaan run baarno, xaqiiqo baarno oo waxaa loo baahan yahan soo saarno. Kadibna aan sidii waxaas loo fulin lahaa aan ku dhiirigelinteeda ka shaqeyno, sidii dadka u gaari lahayd ciddii maaragtay fulinteeda lahaan lahayd. Waaniga ku sheegayo inagoo markii go-aanka la gaaray aanu bilownayba inaynu ka howlgalnay arrinta iyada ah. Inta inoo xigtaa marka waxay tahay bal sidii waxaas marka reportku inoo soo baxo, reportkaas sidaan u gaarsiin lahayn ilihii saxda ahaa aan u gaarsiin lahayn, maxaa ugu qancin lahayn cidda go-aanka iyo fulinta iska leh, sida ay u qaadan lahayn oo u dhaqangelin lahayn, saan ugu qancin lahayn ka shaqeyno. Intaas waa shaqada guud ee annaga inoo taala guud ahaan ka hay-ad cilmi baariseed. Sida hadda laakiin wasiir Hadliye uu ka dhawaajiyey, waa inoo furan tahay. Anagu oo ka asin Heritage waxaan diyaarin lahay wixii kasta oo tabar ah oo aynu biirin karno inaynu beerno. Waan rajaynaya in hay-adaha kale oo waddanka jooga inay saas oo kale yihiin. Oo markan saa uu sheegay wasiirku, in gacmaha la wada saaro waa u baahan tahay runtii. Marka la fiirsho dhaqaalaha la heli karo, tabarta la leenahay, marka la fiirsho iyo fursadda la haysto, marka la isu barbardhigo, la wada qiimeeyo, in gacanta la wada saaraa daruuri bay ila tahay. Ismana lihi waad ka macnaha waad banayn doontaan meeshaasoo waad ku hungaad ka keeni doontaan.
Marka fursadda waa bannaan tahay.
Waa bannaan tahay. Arrinta haddaan ku daro doodii hore ee labada oday igu horreeyay ay tilmaameen oo Soomaaliya maxay qaban ka qabsan kartaa meesha, laba qodob bayn aniga iyaguna ay tilmaameen, anna aan soo aruuriyo. Qodobka koowaad, qodobkan ah in ay caalamka wejigiisa bay joogtaa Soomaaliya. Caalamka wejigiisa markaad joogtid, aniga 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 keliya oran kartid, waa inaad door caalamkaasina door leedahay. Inaad maaragtay qadaayad arrimaha waaweyn ee caalamka yaalla, kuwa gobolka yaalla, inaynu u ekaano cid wax ku biirin karta, waxtarka ah. Inaynu halka waxaan joognaa, mar cidda inoo joogtaa ma matelayso Soomaaliya oo keliya, laakiin dee caalamkii in badan oo kamid ay matelaysaan. Qodobkaas waa qodob. Waxyaalo badan baa caalamka yaalla. Qadiyadda Falastiin baa taalla iyo Gaza waxaa taalla, muxuu ahaa, Ukraine iyo dagaal ka socda yaalla, Syria iyo hadda waxyaalo fara badan oo caalamka u baahan wax ka qabashaha runtii fara badan oo Security Council marti looga yahay ama golaha ammaanka marti looga yahay baa dhulka yaalla. Arrintaas waa ina sugaysaa, waa muhiim. Waxaa kaloo iyana markuu innaga oo nugul oo 30 sano iyo dheeri jilicsanayn, danaan leenahay, danaheenaas dowladda dhiska u horeysa oo kamid ah see dowladda institutionska dowladdu inuu ku dhismi lahayn. Dhaqaalaheena waa liitaa, waa jecel yahay, see dhaqaalahaas loo kor loogu loo hinjin karaa oo looga qaadi karaa iyadoo fursadan laga faa'iidaysanayo. Ammaankiiba sidoo kale isaga u baahan in isna wax maaragtay shaqa laga qabto. Masaalix kale oo istaraatiijiyaha yaalla oo iyaga naftarkooda hinjin u baahan. Waxaa walaa sanad iyo xoogaa hadda, adigu sanad iyo wax yar hadda hadal ku jira madax banaanidii iyo wadajirkii Soomaaliya oo miiska saaran. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha u baahan fursadda loo haysto in wax lagaga qabta halkan. Marka waxna waxa aynu caalamka kala mid aynu rabno inaynu ku biirno oo nu ekaano cid mas-uul ah oo waxtar u ah. Waxna waxaynu innaga oo nugul waxaan kororsanahay. Labadaba way ina sugayaan, labadan waxay inoo baahan yihiin, tiimkiina u baahan yihiin, farsamadii iyo xeeladii hadday aan tilmaamayna waa u baahan yihiin.
Aad ba mahadsan tahay, waa mahadsan yahay dhammaan. Barnaamij kuli waa noo sii socon doonaa oo falanqaynta halkaasaan kasii wadi doonaa, laakiin qaar ka mid a dadweynaha Facebooka nagala xiriiray ayaa codod noo dhaafay ay barnaamijkan taladooda iyo tusaalahooda iyo jawaab su-aalo ay ku wataan. Aan bal qayb ka mid a maqalno.
Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii aragtideyda, runtii wax macnaha uu kusoo kordhinayo kursigaasi Soomaaliya ay ku fadhiisatay ma jirto, maadaama wadanka ay dagaalo halakeeyeen, siyaasad xun ay ka jirto, dhaqaale xumo ay hayso.
Dal degan oo dhisan ayuu wax tarayaa, maadaama wadamada gobolkana haddana ay dhibaato ku hayaan Soomaaliya. Marka ma u malaynayo kursigaas lagu fariistay golaha ammaanka wax macnaha inta ay ku fadhido uu kusoo kordhinayo wadamada gobolka waxay uga faaideysanaysa ma jirto. Runtii waa in lagu faanaa ku fadhiisiga, laakiin waxtar weyn oo aan muuqda maadaama dalka iyo dadkaba ay haystaan, taas darteedana macna ma soo kordhinayso. Waa mahadsantii BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. BBC sin salaame. Magacay maybwa Maxmed Nuur Qasadheere, afhayeenka midowga ardada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii iyadan ka faraxsanna intii markii lamaad dowladda Soomaaliya mise Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka fadheeta kursiga golaha amniga markii lamaad. Runtii iyadan ka faraxsanna, ma rajeyna intii maybwa Soomaalida amniga sifaylan ka shaqeey doonaan, yoona ku inshe maybu amnisho ka shaqeey doonaan, adduunkana amnisho ka shaqeey doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. BBC sin salaame.
Asalaamu calaykum BBC, Jimco mubaarak. Magacaygu waa Suldaan Faarax Yuusuf, waxaan joogaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cawdaaq. Haddaan fikradeeda ka dhiibto, runtii waa wax aada lagu farxo aadna loo bogaadiyo in ay Soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn Qaramada markii labaad ku fadhiisato. Waxaana moodaa astaanteena dowladnimada inay soo laamatay xagga diblomaasiyadda, waana wax aada lagu mahadiyo laguna farxo oo ay ka shaqaysay xukuumaddii horeysay iyo midda haddana ay dhammaystirtay. Runtii shacabka Soomaaliyeedna guul weyn ayay u tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliya ku hadashana waxay u tahay guul. Marka waxaan rajeynayaa inay intaa ka badanna ay sii socon doonto. Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay bahda BBC iyo martida ku caasiban galabta. Magacay waa Jaad Abdulqaadir Fandhow, jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waa soo dhaweynaya Soomaaliya markii labaad ku faraystay kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay taariikhda inta la xasuusto. Maxaa martida su-aashan weydiin lahaa waxay tahay, maxaa looga baahan yahay Soomaaliya si ay kursiga u xagsato?
Aad bu mahadsan yihiin dhegeystayaasheena gobollada kala duwan ee dalka ka soo qoray iyo qaar kale oo ayaga ruuxooda aan ka gaari weynay inaan soo gudbino, laakiin aad bu u mahadsan yihiin. Su-aasha ay weydiiyeen oo kaleeto marka ay noqoto Soomaaliya kursigan 2 sano ayaa la fadhiyaa cusaan waxuu ula jeedaa baan filay. Marka Soomaaliya sidee ayay u noqon kartaa dal hanta kalsoonida iyo adduunka iyo sumcadda adduunka si ay usii jirto? Maxaad dhihi lahayd haddaan kugu bilaaba, Cabdirashiid?
Runtii su-aal meesha taalla waaye.
Waayo waa lagu soo laalaabtaa kursiga.
Absolutely. Runtii su-aal meesha taalla waaye, waxayna xiriir leedahay qof wiilkii hore u horreeyey oo faalladu bixiyey bay xiriir la leedahay, oo asagu markaa dhan quus ka muujiyey. Ujeedkun uu yahay war sida hadda aan nahay, nuglaanta ina haysata, isqaqabsigan muxuu ahaa ina ka dhex jira Soomaali, hogaankii Soomaalida, dowladnimada Soomaalida hogaanka u ahaa heer federaal, heer gobol, muxuu ahaa ayaan darrada taalla, muxuu suuqa inoo taalla oo markii horena malaha hadalka lagu bilaabay oo naloo aqoonsan yahay caalamka ummadda ugu musuq maasuqa badan, ummadda ummadaha ugu qaxootiga badan, ummadda ummadaha muxuu ahaa ugu waxaasoo dhan iyagoo caalamka inoo yaalaan. Aad uma sahlana inaan intaad miiska soo fariiso aad tirahdo door waxtar ah baan caalamkaan rabaa inaan wax ka islaaxi. Aad uma sahlana. Haddana fursaddii waa haysanaa oo dee lama oran karo aan gacnaha laabano. Ku talagalku wuxuu yahay marka in annagoo intaas qabna, sidee waxaas aynu leenahayna aynu u dabooli karnaa oo macnaha u yarayn karnaa, fursaddan uga faa'iideyn karnaa. Fursaddan in laga faa'iideyna waa inaga sheegnayba, waxaa loo baahan yahay team baa loo baahan yahay iyo wax lamidka ah.
Waa tahay. Hadliya su-aasha ninkan su-aal kaloo daaran haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxaa dadku qaar ka leeyihiin wadamada hadda soo gala ayadaa ayaa ugu muhiimsanba, waayo arrinimo dheer bay haysataa dagaalada iyo xasaradaha iyo dhibaatooyinka. Marka sidii uga soo gudubtay xataa golaha ammaanka waxay ku biirin kartaa xasaradaha kale adduunka ka jiro xal inay u noqoto. Taas ma kula muuqataa adiga?
Ha, way noqon kartaa. Laba waxaan kala saarno dhibaatooyinka waddankeena dhexdiisa ka jira innaga inaga dhexeeya, mataqaanaa cid walba ay arkayso. Insha Allah inaan ka soo kabanno oon isafgaranno, waana laga shaqaynayaa intaa. Laakiin arrintani Security Councilku waa magac weyn oo Soomaali oo dhan u soo hoyday. Haddaad bilmetel soo qaado, aad eegto 20kii sano ee u dambeeyey, 10ka waddan ee mataqaanaa laba labada sano soo gala, qofna ma sheegi karo wax weyn oo iyagu keeneen oo 10kaa waddan keeneen, ma sheegi karo. Waxaa laga yaabaa inay danahooda gaarkaa iyo danahooda regionkooda Ay wax ka qabteen oo la wadaageen adduunka intiisa kale. Waa information baad bixinaysaa: halkeen maraynaa maanta, maxaa waxaasaan u baahannahay, sidee waxna loola qaban karaa, sideen adduunka dhinac uga raaci karnaa, amba wixii saxa ah aan mataqaanaa u garab geli karnaa, amba Maraykanka aan u support garayn karnaa, amba Chineska, amba wadamada kale. Siduu walaalka yidhi, sidee baan uga shaqayn karnaa arrimaha Muslimka iyo Carabta iyo Africa, mashaakilka badan ee yaalla. Laakiin muhiimku waxa weeye, kursigani wuxuu soo celinayaa sumcadda Soomaaliya. Maanta halka bilmathal Soomaaliya dhaqaalaheedu uu ka fiican yahay 15 waddan oo Afrika ah. Soomaaliya nabadgelyo in badan baa haysata. Wadamo badan oo aan nabadgelyo haysan baa jira, amba inaga sii liita, oo kulligood Afrikiya iyo Asia. Laakiin maxaa dhacay? Sumcaddeenaa xumaatay, sumcaddeenaa xumaatay. Sumcaddaa xumaatay in la soo celiyo weeyi. Kursigaa lagu fadhiisanayo uu safiirkeenna iyo madaxdeennu ay fadhiisanayso ayaan walba adduunka hortiisa, waxa weeyaan tallaabadii ugu horreysay. Waa tallaabo aad aada u muhiima.
Waa tahay.
Maxaan qaban karnaa? Waxaan qabanaynaa waxa 10-ka kaleba qabtaan. Waxa Algeria iminka waxaa ku jira Africa, waxaa masila Algeria, Sierra Leone iyo Soomaaliya. De waxa Sierra Leone qaban karto waan qaban karnaa, waxa Algeria qaban kartana waan qaban karnaa, waxa Greeceku qaban karo waan qaban karnaa, waxa Guyana qaban karto waan qaban karnaa, kuwa Slovenia waxay qaban kartona waan qaban karnaa.
Waa tahay.
Marka ma nihin dad liito oo iska fadhiya un meesha.
Waa tahay. Qalimow, Soomaaliya ma kula tahay wax inay kusoo kordhinayso markaad noqoto golahan? Waxyaabaha u jira waxaa ka mid ah in xasiloonida iyo amniga sida wax looga qaban lahaa, maadaama qaraaro badan Soomaaliya lagu fuliyey oo ayaan dhan loo soo talinayay. Taladii hadday wax ku leedahay maantay, ma kula tahay inay kusoo kordhin karto, qaar ahaan sida loo xallin karo dhibaatooyinka adduunka ka holcaya?
Dabcan way ka mid noqon kartaa, waayo annaga laftigeena xasaradii ka soo baxnay, waayo aragnimadeediina leh. Annaguna hadda kabacdi aan noqon doono halka go'aankeena lagu gaari jiray ee number na loo yeeran jiray oo resolution hebelna la dhihi jiray ee nalagu fulin jiray, goobtii laga abaabulayay ee go'aanka laga gaari lahaa haddaan fadhino maanta, waa alxamdulilah, waa annana wax tale ku leenahay, waxna ka bedeli karno. Weliba taa keliya maaha, inaan ummadaha kale xitaa aan ugu adeegi karno. Marka waa meesha waa fursad dahabi ayaan haysanaa oo magacii iyo muuqaalkii hore ee xumaaday lagu bedeli karo, Soomaaliya daneeda ay ka qabsan karto. Mideeda kale, dowladihii markii hore annagu aan intaan u tagno yani aan wax ka raadsan jirnay ama waxuun aan dana ka yeelan jirnay, iyagii baaba laga yaabaa inay hadda kusoo gaadiyaan. Laakiin sidaa uga dhamaysan lahayd, sidaa danahaada ugu fushan lahayd, labadaas sano sidii muuqaalkii hore mid ka bedelan aad adigoo yeeshay uga soo bixi lahayd, siyaasaddii caalamka saan uga dhex muuqan lahayd. Dowlado badan waxaa jira maanta yar yar oo amaba naga sii yar oo magac weyn ku leh siyaasadda caalamka, influence badan ku leh, saameyn ku leh, lobbying leh, wax walba leh. Sidaasoo kale labadaas sano haddii tiimkeena xaggaa jooga iyo la talintana ay ka heli doonaan madaxtooyada Soomaaliya ay isla shaqeeyaan, waxaan filaa in Soomaaliya ay halkaasi isbeddel weyn iyo danaheedu ay qabsato, tii Afrika ay qabato iyo caalamkii ay saameyn ku yeelato inay kala imaan karto. Laakiin taa waxay ku xiran tahay hadba sidaan u howlgalno. Tiim yar ayaa magac dhan u keeni kara dowlad. 11 ciyaartooy ayaa tiim kubadda cagta ayaa adduunka taga, markaasi dowlad dhan oo intaasu milyan qofooda waxay u keenaan magac iyo sharafi karaamada. Marka annagu 11 iyo wixii lamida oo kale ayaa meesha noo joogta, laakiin waxay matalaan over 20 million oo Soomaali ah. Wayna magaxmayn karaan, waynana magac hagaajin karaan hadday shaqeeyaan, lobbyingkooda hagaago, ee weliba shanta dowladeed ee Security Councilka joogtada ka ay weliba la falgalaan, weliba ay ku kaalmeeyaan inay dad afafkooda ku hadla xitaa ay meesha geystaan oo tiimka ka mid noqdaan. Waa la ilkaraa shan qofood oo Soomaaliya oo afafkaas ku hadla. Dowlad walba markaad afkeeda kula hadasho ama ninka wakiilka u ah meesha fadhiya eed afkiisa kula hadasho, waa kaaga duwan yahay kan kale oo ku jilcaya. Waxaa laga yaabaa lobbying fiican inaad ka dhex samaysato oo xitaa resolutionka ama arrimaha aad wado ama aad rabto inaad arrimaha caalamka ku kordhiso inuu kula ogolaadaba. Qofkaad afkiisa kula hadashahay waa uga duwan tahay kana afkiisa kula hadlayn. Marka waxaan isleeyahay
Marka galaangalkaas hala xoojiyaale. Waa tahay.
Ha, oo shan qofood oo ku hadasha afafka waddankaas, weliba Britishka Waxaa fadhiya Maraykanka, labadooda laba qofood oo labadooda accent ku kala hadla.
Accentigayga waxa ka sokow, laakiin dhaqan ahaantooda dadka in la fahmaa muhiima. Meeshan waxbaa la isdhaafsanaya ruuxooda, dan baa laga le iyaga ruuxooda dad Soomaaliya ku hadlay ma soo dirsanaya, laakiin dana isku mid ah laga leeyahay. Wadamada ugu waaweyn waa kuwa danaha ugu badan kale meesha. Cabdirashiid, adigu markaad eegtid, maxaa ku darsanahayd?
Horta waa waafaqsanahay inaa meeshaas marka hore anaga tilmaamnay in haddii aanu isu dhigno inaanu laftaas dheriga kala baxno, inaan kala bixi karno. Waa markaan isu dhigna annaga. Tusaalaan ku siinaya.
Lafta dheriga waa ku soo celisay calasha, ma sumcad baa la raadinayaa mase xoolaa la raadinayaa? Dee bahashi dawarsigii.
Dawarsi kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa inta masaalix baan ka hadlaya.
Masaalix la kala qaato.
Masaalix baan ka hadlaya. Masaalix aniga ku sheegay waxay leedahay kuwa istaraatiiji oo siyaasadeed bay leedahay, kuwa security bay leedahay, kuwa muxuu ahaa dhaqaalay leedahay, kuwa muxuu ahaa social, waxyaal fara badan bay leedahay. Tusaalaan kuu sheegayaa sida ay u suurtageli karto muxuu ahaa haddii su-aashaadii anoo daba joog ahayd, khibradda Soomaaliya iyo waaqica kasoo ay ku jirto marka laga fiirsho, maxay Soomaaliya ay geen kartaa caalamka? Issueska waaweyn ee hadda yaalla ee Security Councilkana ooli doona waxaa ka mid ah ammaanka u horeeyaba. Waxaa ooli doona climate, cimilada iyo isbeddelkeeda. Waxaa tegi doona tahriibta iyo migrationka iyo waxa la xiriira. Intaasoo dhan waa waxay macnaha badeecado inagu aynu leenahay Soomaalida inoo intaba inoo yaala.
oo Soomaalidu
Intaas oo marka inta si la falkiyo, si fiican loo falkiyo, laga soo saaro maslaxad umadeed iyo mid gobol iyo mid caalam, waxay noqon karaan wax aynu iibgeyn karno oo ummadda ka
oo lagu darsado micnaha waxyaabaha adiga ruuxa ku taamanayay si xalkii uga dhex muuqda meeshaas.
Dabcan saas buu ujeedaa. Waxaan ujeedaa waxaan caalamkii dhibkaan wada qabnaa inagu, laakiin de waa Shilkan u saaranahay.
Waxbaa noo gaara.
Marka halkaas maadaama shilka u saaran, inaan inta soo qadino war caalamku waxaan u baahan yahay wax laga qabto, wax laga qabto, security Wax laga qabtay u baahan tahay, muxuu ahaa cimiladan isbedelkeeda oo wuxuu u baahan yahay wax laga qabto, waxaasoo dhan haddana waxay u soo marka si wax looga qabto halka waxaa ka imaan kara marka masaaliix ay Soomaaliya leedahay baa halka laga dhisi karaa.
Saameyn ku yeelatid.
Marka aan su-aashaadii aan dabagalo.
Waa gartay. Midda kaleto hadda uu ka hadlayay Qalimow, tusaale ahaan ahaa dalalka maslaxadaha ay kala leeyihiin sida loo kala, sababto meeshu lobby baa ka jira, arrimaha ka jira oo micnaha garbaha laisku xuqaya, tan ii qaba taasaan kula qabanaya. Marka inaad marka qof mar kasta lagu dhibca badsada aadan noqon, lagu tashto, adigu ruuxaagu aad leedahay kuwan baan wataa, kuwan meesha ha laigu daro, gorortankaasi soo meesha kama jirto.
De waxaan markaan ku lahaa shimbirkaas samada inta taga caalam saa usoo fiirinayo dhulka, waxaan ujeeda waxaa 193 wadan baa meesha jooga. 193-aas wadan mid aan masaalix lahayn ma jiro. Waxaa la marka masaalixdaas inta aad isha wada marisid, maxaa kuu go'i kara, maxaan kuu go'i karin, yaad wax ku darsan kartaa, yaadan ku darsan karin, sida la rabo waxaan maanta ka sheekeynana waa intaas waaye oo aan leenahay.
Waa tahay. Hadliya markaad la eego dhinaca diblomaasiyadda, waa nidaam gaar ah oo aqoon gaara iyo waa aragnimo gaara iyo ehel gaara u baahan. Marka Soomaaliya ma leedahay hadda waan ognahay dee macadka diblomaasiyadda kolleyba inuu jiro in kale ma aqaan, ma soo saara, ma loo tababaraa dad loogu talagalay inay meelahaasi ka saalax wateeyaanoo howlahaasi la yaqaan, diblomaasiyadda yaqaan ee galaangalka iyo qaabka loola falgalo? Dalku ma leeyahay kula tahay, Cabdisalaam?
Waxa uu leeyahay waddanku macadka diblomaasiyadu wuu furan yahay, waana laga shaqeeyaa, waa lagu wacdigeliyaa mataqaanaa diblomaasiyiinta baxaysa ee tegeysa. Midda kalena waxa weeye, inta 30-kaa sannadood een dhibaatada kusoo jirnay, waxaa jooga dad badan oo Soomaaliya oo soo shaqaynayay, oo iyaga oo mataqaanaa condition fiican aan ku shaqaynayn haddana shaqeeyey, oo adduunka la isticmaalayay, oo maatida iyo mataqaanaa caa'ilada Soomaalida ah soo badbaadiyey, oo ka shaqeeyey sidii nabadgelyo loo samayn lahaa. Marka dad badan oo Soomaali oo wax kala garanayo oo diblomaasiyiinta experience badan leh ayaa jira. Qaarkood dee waaba kuwaa jooga, amba ha joogaan wasaaradda arrimaha dibadda, amba madaxtooyada iyo prime ministerka ha joogaan, amba New York iyo Washington ha joogaan. Waxay keeneen kursigii bay soo celiyeen 54 sano ka bacdi. Markaa shaqaa gashay, shaqadaasina diblomaasiyiin baa sameeyey, waxayna u baahnayd mataqaanaa xifraddii mataqaanaa Loo baahnaa qoriga waa la isku dhiibayay mar walba. Markuu madaxweyne tago, madaxweyne kalaa imanayay, tiim kalaa imanayay, tiimkaasaa ka shaqaynayay ilaa maaragtay guushii la gaadho. Laakiin kuma odhan karo maanta waxa wax inagu filan baan weli haysanaa. Waan soo kabanaynaa, insha Allah wax kasii fiican baan heli doonaa. Halkana experience bay noo noqon doontaa. Arrintan lagu soo noqnoqonayo laleeyahay maxaynu ka heli karnaa, waxa weeyaan politicska adduunku waa trading. Waxa weeyaan waxaasaan waan kula footaynayaa, anna waxaasaan rabaaye ii samee.
Waa la kala
Sida uu waa la kala ganacsanayaa. Afkana iyo votekana waa lagu kala ganacsanayaa, lacagta iyo businesskana waa lagu kala ganacsanayaa. Si walaalkay dhowr jeer ku celiyey, in mataqaanaa shanta joogtada ah aada loola shaqeeyo, waayo iyagaa wada barnaamijka Security Councilka, wayna u baahan yihiin votekeena iyo votka wadamada kale. Laakiin waxa weeye inagu in return maxaan helaynaa? Wixii aan heli lahayn u baahnayn markaa inaan ka shaqayno weeye.
Waa tahay. Qalimow, waxyaabaha marka wax la kala gadanayo dee safro waxna garo waxna gadaa la yidhi. Soomaaliya meeshan waxay kula tahay in ay geysato baahiyaheeda oo meesha danteeda ka aragto un ay aado, mase masaalix kale oo u baahan baa jiro, qadiyado kale oo inay ilaaliso oo ay ku fekerto, madaxa ku hayso loo baahan yahay?
Run ahaantii markaan kursigan doonanaynay, waxaan u doonanaynay waxay ahayd barto inaan danaheena ku fushano. Marka mar walba waxaa first ah danaha annaga aan leenahay. Dad kale waan ugu qaban doonaa wixii dana ay leeyihiin, hadday gobol tahay, hadday international tahay, hadday Muslim tahay, hadday Carab tahay. Laakiin teena kowa annagaaba hadda civil war ka soo baxayna oo baahi badan qabna oo dhinac walba inaan iska dhisna u baahan. Marka tani waxay joogtaa meeshii siyaasadda, maaha dhinacii militariga, maaha wax kale maaha. This is the politics. Siyaasaddii joogtaa, tii caalamkay joogtaa, kursi ugu muhiimsanaana waa joogtaa. Marka in aanu dowladahaas iswadahaaya oo especially shanta ee kala jiidanaya caalamka iyo maaragtay loobinada ka dhex samaysanaya, in tobankaasi ay u baahan yihiin waa la hubaa. Marka Soomaaliya waa inay noqotaa iyaduna inay uga bedelan karto wax aan u baahannahay. Dowladihii ugu awoodda badnaa, dhaqaalo badnaa, ugu ciidan badnaa ayaa meesha fadhiya. Maraykanaa fadhiya, Ruushkaa fadhiya, China fadhido, Ingiriiska iyo Faransiiskaa fadhiya. Marka intoodaba interest kaa leeyahay, laakiin annaguna maxaan rabnaa? Rebuilding, in dib isu soo dhisno. Marka aan kala badeecaysano, aniguna waxaan u baahanahay si give and take. Qaado waxaad u baahan tahay oo codka ah, anna waxaan u baahanahay halkaa iga dhis, halkaas iga dhis. Halkii adiga keliga aan raadin lahayd xitaa hadda waa wax kala bedelasho. Waagii horese annagaa waxaan ahayn qolo wax doonaysa un, laakiin today Africa ha noqoto, Carabta ha noqoto, Muslimka ha noqoto, adigay ku soo doonanayaan. Qaarkood Muqdisho ay u tegi doonaan in danaha United Nationka Security Councilka ka socda si danahooda ay wax uga fulaan. Muqdisho ay u tegi doonaan, iska daa inay Security Council keliya kula kulmaan ee xarunta ee New York.
Waa gartay.
Marka waxaan u baahannahay tiim isla socdo Soomaalida, siyaasaddeena dibadda dhista.
Waa tahay.
Gudaha waa annaga noo gaartaa, laakiin this one waa mid adduunka nagu xiraysa muuqaalkeena iyo danaha aan leenahay aan ka dhex fushan karno. Waana taan talada aan soo jeedina, waa in shantaas dowladood lala howlgalo.
Waa tahay, waa ka haynaa. Cabdirashiid, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, marka aanu leenahay oo la oranayo Soomaaliya inay danaha caalamka ka shaqaysaa, danaha caalamka Soomaaliya ugama shaqeynaysa fii sabiilillah. Mar walba danteeda ka shaqeynaysaa, laakiin danteeda inay ka shaqeysaa waxaa ka mid ah inay ummadaha kale waxyaalaha ay rabaan inay wax ka fuliso. Xilligii hore, tusaale ahaan, aynu meesha macnaha kursiga fadhiisanay, xilligii ay dowladda militariga ay markaa inta waddanka timid, Soomaalidu ay dhiig kuleylkii soomaalinimadu weli ku jiray, calaartaan qabnay ahayd. Waxa ugu badan ay ka shaqeysa waxay ahayd xorriya Afrika, see xoroobaysa, wadamada aan xortayn see loo xoreeyaa, muxuu ahaa, see muxuu ahaa gumaysigii wixii ka jira, waxyaala noocaas ka shaqeynaysay. Laakiin ka shaqeynta waxaas laga shaqeynaya maaha wax siyaasadu mataqaana fi sabiilillah mataqaana ilahay dartiis, macnaha waxa looga shaqeynaya waxa waaye masaalix baa lagu gadan. Waxa ugu horreeya oo aad lagu celceliyeyna waxa waaye inaynu sumcad yeelno. Sumcad waxaad ku yeelanaysaa inaad global stage baad fadhidaa, inaad wax soo kordhisid, caalamka arrimiisa wax ka soo kordhisid. Marka kaa naftirkiisu maahan maslaxa Soomaaliyeed wax ka baxsan, waa maslaxa Soomaaliyeed waay.
Waa isku falkan tahay.
Waa maslaxa Soomaaliyeed waay.
Waa tahay. Laakiin marka aad eegtid dhinacyadaas oo kaleeto, Soomaaliya kulankii ugu horreeyay ay fadhiisatay waxay u dooday qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka ka jira meeshaasi oo adduunyadu isku raacsan tahay, walow ay jiro dalka Maraykanka oo kaleeto oo annagoo aan doonayno inaanan aad aan iskugu taagin. Arrintaasi soo lama oran karo waa ku degdegeen in qadiyadahaasi hadda ay safka hore soo galaan?
Yaa ku degdegay baad leedahay?
Soomaaliya.
Aniga waxay ila tahay Hadda misaa u leedahay ku degdeg aad uma fahamsani, laakiin
Ajandihii ugu horreeyo ay la timi Soomaaliya waxay noqotay in ayadu waxay wadata ma ahana ay ka doodo arrin lagu fadhiyo. Waa la soconnaa golaha ammaanka Security Councilka maantii dhaweyd hadeertaan kulankii maanta ka dhacay Falastiin oo kaleeto.
Markii hore aad ka hadlaysaa miya? I think waxaan u baahannahay inaan fahmno horta maxaa meesha maxay sababtay keentay. Saan kuu sheegay, waxa miiska saaranay wax black and white oo inta la kala qaato markiiba la kala garanayo maahan. Waa wax u baahan sidii maanta ku celcelinaya hadalkaygu ahaa in inta la falkiyo, la falkiyo, la falkiyo, la falkiyo, in dan laga soo saaro, maslaxada ummadda laga soo saaro. Waa sababtaas sababta marka aan u rabnaa cidda miiska imaanaysa tegeysaa inay noqoto cid kartidaas leh. Miiska tegeysa waxaan ka wadnaa cid kasta oo mashruucaas wax ku biirinaysa oo ka shaqaynaysa, cid karti u leh inta waxaas 193-daas wadan danay kala leeyihiin inta fiirso ay ugu sii tuwan yihiin shantan iyagu go'aanka kama dambaysta leh. In aynu noqono marka sidaan ugala soo bixi lahayn macnaha danta aynu raadinayn aan ugala soo bixi lahayn. Marka dantaasi marka mararka qaarkood weji marba weji bay yeelanaysaa. Marbay waxay kula gelaysaa inaad waxaan la isku hayo oo China iyo isku hayaan Maraykan inaad cid raacday mar kugu khasbaysaa. Mar waxay kugu khasbaysaa maya inaadan cidna raacin, inaad banaanka joogta tirahdo maya anigu kuma jiro. Oo halkaas laga yaaba inaad marka xaaladdaas kugu badanayso, xaalad baadan choice lahayn oo doorasho aadan lahayn inaad raacdad ku khasban tahay. Marka waxay la tahay xaaladda in inta la qiimeeyo cid xaaladdaa qiimeyn karta, muxuu ahaa, maslaxadaas dhaandhin karta inu u baahnay in meesha ay
Waa tahay.
Hal qodob aan ku yar daro haddii ay macnaa waxaan oran lahaa tiimka hadda uu ka hadlay wasiirku oo in gudaha kartina leenahay, waxaan ku dari lahaa caalamka waxaa jooga dad badan oo Soomaaliyeed oo intii waddanku burburinaya iyagoona wax baranayay, wax weyn ku biirin kara.
Haye, soo
Qolyahaas waxaan isleeyahay iyaga naftirkooda oo weliba laga yaabo inay si muxuu ahaa iska ah ay wax ugu biirin karaan, iyaga naftirkooda inaan la moogaan bay aniga ila tahay.
Waa garta. Qaybihii u dambeeyaan soo joognaa. Su-aal muhiim ah oo dad badan isweydiinayaan waxay tahay aan weydiinayo Dr. Hadliye. Soomaaliya doorkii horeeto oo sida hadda hortan Cabdirashiid sheegayaba waxay u ololeysay in Afrika xorowdo. Dad badan ba waxay leeyihiin wadamada isticmaalka iyo kuwa waaweyna ka mid ah kabaha looga istaagay. Taasi waxay keentay dalkii Soomaaliya in lagu soo jeesto, ugu dambeyntii jilbaha dhulka loogu dhufto. Soomaaliya xilligan in is aruurso ma kula muuqataa adiga ay qunyar socod noqoto?
Waxaan u malaynayaa waxay ku xidhan tahay arrintii hore eed soo jeedisay ee ahayd arrinta Falastiin ee ugu horreysay ee laga hadlo. Anigu uma malaynayo Falastiintaan kaga hadalnay Security Councilka 15-ka meeshaa fadhiyey inay cidba diidanaydba, waayo hadda maanta waa la isku wada raacsan yahay in waxa ka socda Falastiin iyo Gaza adduunkan uu mataqaanaa ay khalad tahay. Waana dad muslina, waana waxaanan ku jirnaa Arab Leaguean ku jirnaa, Islamic Conferencekan ku jirnaa. Arab League iyo Islamic Conferencekuna position bay leeyihiin. Marka inagu positionkan qaadanay waxay ila eg tahay inuu kaa yahay, dhibaatana ma keenayo. Midda kalena waa waxa saxa weeyaan waxaynu kaga hadalay, waa waxa saxa. Haddii la dhintana dhareerkaa la iska duwaabaa lay.
Waa tahay.
Laakiin waa sax weeye walaalkay tuu sheegay. Lacag badan iyo xoog badan baan ku bixinay sidii South Africa, Mozambique, Guinea Bissau, Angola iyo Zimbabwe, Rhodesia markaasi ahayd, sidii aan uga shaqayn lahayn. Taariikhduna way sheegaysaa mar walba. Ma ahayn ra'yigu inaan in return inagu wax hello. Waxaynu samaynay wixii saxa ahaa markaan samayn karaynay. Iminkana dowladaha Afrikaan oo waxa saxa inoo sameeyaa way jiraan, kuwa ina lugooyaana way jiraan.
Waa tahay. Qalimow, gunaanadkii baan maraynaa. Marka laga yimaado adduunka, Soomaaliya maxaa dabka u saaran oo ay doonaysaa inay adduunka si gaara uga gado, hadday noqoto xasiloonideeda, hadday noqoto dhaqaale, sumcadda lagu aada loogu batay? Lakin sumcadda waxaa ka horeeya sumcadda in la dhiso nidaam siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu yeesho, la tixgeliyo oo noqdo dad hal af mataqaanaa, iyo faragelinta faraha badneed ee lagu hayey. Ma kula tahay inay tani uga badbaadayso?
Run ahaantii haa, waayo Soomaaliya horta muddo badan ayaa saameyn waxaa ku lahaa United Nationka iyo qolooyinka gobolka maaragtay inoo dhow dhow. Laakiin maanta waxaan joognaa heer annaguba meeshii looga talinayay ee go'aanka nooga imaanayay ee nalagu fulin jiray aanu joogno. Marka Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan kartaa from now on inay danaheeda ka shaqayso, aan cashar loo yeerin.
Danaha Africa ay ka leedahay oo hadda laftigeeda waxaa la sheegaya in Security Councilka Africa, AU da, ay dalbatay oo ay rabto inay ka mid noqoto golaha ammaanka ee Africa. Waxaan filaa inay heli doonto, waayo dowlad walba Afrikaana, Soomaaliya qof maya usoo celin doono ma jiro, waayo iyadaa waxay ku jirtaa Security Councilka ee United Nationka. Dowlad walba danay kaa leedaho Afrikaana. Haddaad tiraahdo lobbying-kanan ku jiraa in la ii ogolaado inaan Afrika fariisto oo golaha ammaanka fariisto, labada gole ammaan haddaan isku helnana, waxaan noqonaynaa dowlad muhiimka Africa gudaheeda iyo internationalka, maaragtay, United Nationka. Marka waxaan isleeyahay danaheena oo awal laga dhigo, danaha Afrikaanka iyo Carabta iyo Muslimka oo loogu adeego, teenan aan ka dhex fushano. Mideeda kale, annaga dhismo ayaan dib iyaan isu soo dhisaynaa. Marka dowladahan xoogga leh ee lobbying garaynaya ee dowlad walba rabta inay dana ka fushato oo cod ka hesho, annaguna in aan dhahno wax noo dhis, qayb un ka mid a dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha, militariga, meelo badan aan ka duunsannaha oo civil war.
Waata waqtigaan.
Marka waan uga dhisan karnaa annagoo maanta haysano waxay iyagu doonayaan. Waagii hore waxaan tegi jirnay annagoo aan waxba haynin oo dhahayna wax na siiya oo na dhisa, laakiin hadda waxaan haysanaa dhibco ay u baahan yihiin ayaa jeebka noogu jira.
Waa mahadsantahay Qalimo, waa mahadsantahay Qalimo. Haddana su-aasha waxaan qaybtaana siinaya su-aasha u dambeysay: Soomaaliya maxay u baahan tahay inay isku hufto markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan siyaasadda aan isbedelin oo lagu socdo oo la wada og yahay, mase jiidan ku jiidada Soomaaliya gudaheeda ka jirta, siyaasadda gudaha ku jirta ee dibadda la tegi doontaa?
Waxay la tegi doonto ma ogin, laakiin waxaan aniga ila tahay oo aan maantana ku celcelinaynay Soomaaliya inay aruursanan tahay, maxaa la yidhahdaa, cid macnaha miiska fadhido oo mas-uul ah in loo arko Soomaaliya, si markaas codkeedu wax u goyn karaa, la aamini karaa. Laakiin hadda sheegaysa haday noqoto sida aanu gudaha ka nahay, haddaan xagga la tagno, waa micno badan ma yeelan, waa khasaare aan sheegaynay marka hore ka
Isla su-aashaas waxaan weydiinayaa ugu dambayntii deqad wax lamida Hadliye, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya qaadashadeeda, gaar ahaan markay noqdo golayaasha caalamiga ahi qaabka loo gooyo, ma kula tahay inuu isku dubaridan yahay oo yahay mid hufan, mase waxay u baahan tahay in wax laga qabto? Hal daqiiqa ka yar.
Maya, mar walba waxaa loo baahan yahay in wadciyadda la eego oo la bedelo wixii aan samaysan kari weyneyn, wixii cusub lagu daro, wixii hore u soconayana lasii taageero. Diblomaasiyada iyo siyaasaddu maaha wax meel keliya ku qotoman. Waxa keliya meel keliya ku qotoman waxa weeye sidii maslaxadda Soomaaliya looga shaqayn lahaa. Maslaxadda Soomaaliya sida looga shaqaynayaana way isbedelaysaa, xaalkeedu marba meel buu maraya.
Aad baa
maanta halkuu marayo ee UN-ka joognana waxa weeye tallaabo muhiima. Ilaahay khayr ha siiyo intii keentay.
Waad mahadsan tahay, aad bay u mahadsan yihiin Doctor Cabdisalaam Cumar Hadliye, Cabdirashiid Ismaaciil iyo Maxamed Nuur Qalimow.